Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa dhallinyarada xisbigaasi taageerta ugu baaqay inay garab istaagaan ganacsade Axmed Geele oo maalmihii u dambeeyey ay muran badan dhalisay dhaliilo ay u soo jeedisay xukuumadda Somaliland. Xogayaha garabka dhallinyarada ee xisbigaasi, Yoonis Axmed Yoonis, ayaa warkaasi u sheegay Bulsha TV.
Dhalinyarada xisbiga Wadani taageertay iyo cumuuman kuwa reer Somalilandba, waxa weeye Somaliland iyo dal shisheeyaas haya, muwaadin reer Somaliland iyo dal shisheeyaas haya oo dagaal ka dhexeeya oo dulmi weliba lagu haya muwaadinka ina Geela Arab. Marka waxaan leenahay Wadani kuwa taageera iyo kuwa reer Somalilandba inay taakulo iyo tabantaababa la garab istaagaan muwaadinka oo dhiiggiisa iyo naftiisa iyo xoolihiisa lagu soo doontay la difaaco, oo qaranka Somaliland haddii xukuumaddii talada haysay Jabuuti taageertay, shacbigu waxa weeye inay bannaanka u soo baxaan, ay taageeraan, si silmiya u taageeraan, muwaadinimo u taageeraan, qarannimada muujiyaan, ay yidhahdaan annagu qaran Somaliland la yidhahdaa, waxaanu taageeraynaa haddaan nahay shacbiga Somaliland muwaadinka reer Somaliland dalka maalgeliyey, dalka barwaaqada iyo baraaraha badan dalka u horseeday. Waa mahadsantiin.
Maxamuud Warsame Jaamac, afhayeenka madaxtooyada Somaliland, hadal uu warbaahinta u jeediyey isagoo madaxtooyada ka hadlaya dad badan baa dhaliilay. Adiga laftigaagu xisbi mucaarad aad ka tirsan tahay, hadalkii afhayeenka si aad u aragtay?
De afhayeenku afkii madaxweynuhu ka hadlayey waa shaqaale, afka iyo communiquega madaxtooyada ka soo baxa ayuu afhayeenka madaxtooyada ku hadlaya. Waa go'aankii masiiriga ahaa ee xukuumadda Somaliland, gaar ahaan qasriga madaxtooyada ayuu matelaa Maxamuud Warsame. Wuxuu isagu been abuuray, wuxuu isagu hal abuuray midna maaha. Waa go'aan oo loo dhiibay, uu xaqna uu leeyahay inuu sheego, taasna de waa dowladdii go'aankeedii buu akhriyayey. Marka sidaan u maanta uga hadlayo go'aanka xisbiga Wadani kuwa uu nagu mateliyey guddoomiyaha Cabdiqaadir Jirde ayuunbuu isaguna u matelayey. Wax dhiba looma arka, laakiin waxa weeye go'aankii madaxweynaha ayuu afhayeenka madaxweynuhu inoo sheegay.
Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga oo dhowaan warbaahinta la hadlay hadalka afhayeenka way kasoo horjeesteen, adiguna waa taageertay. Marka ma idinkoo xisbigii baa kala hadlaya?
Ma taageero maaha, wax taageero lena ma jirto. Maxamuud Warsame waa afhayeenka madaxtooyada, wuxuu matelayaa madaxweynihii, isagu ma hadlaya, madaxweynihii baa inala hadlaya. Marka go'aankii madaxweynuhu bulshada u sheegaya, wuxuu ka aaminsan yahay kiiskan inuu Cumar Geele iyo ganacsade Axmed Geele Arab ayuunbuu u sheegay wuxuu madaxweynuhu ka aaminsan yahay bulshada. Marka annagu dee afhayeen ma eryanayne, annagu madaxweynaha ayaa qaranka loo doorto, qaranka mas-uulka ah. Waxaan u aragnaa qaranka inuu madaxweynuhu dhinac raacay, waxaan u aragnaa inuu dowladda Jabuuti, dowladda iyo Somaliland iyo madaxweynuhuba go'aan qaateen. Laakiin dee afhayeen annagu taageeranayo kasoo horjeesano qiimo nooma samaynaysa. Waxaan qiimo noo samaynaya in ninka muwaadinkaa la difaaco oo reer Somaliland difaacaan.
Maxamed Yuusuf Iimaan, Bulsha TV, Hargeysa.